Weli waxaa soconaya oo gurmashada dadka ku halakoobay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyn. Deeqdan oo ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku jira xerooyinka barakacyaasha ee Beledweyn, iyadoona deeqdan ay ka timaaday jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, waxaana ay soo mariyeen gurmudka culammada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddiga culammada ee fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda.
Maanta oo ay taariikhda tahay 11-ka bisha Nofembar 2019-ka, annagoo ah guddidii culummada ee magaalada Beledweyne gurmadka fatahaadda, waxaan halkan isugu nimid inaan guddoonsiina deeq lacag ah oo aan raashiin looga dhigay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Västerås, masjidka Alraxma. Lacagtaas oo 3190 aheyd oo aan gaarsiinay qoysas halkaa ku dhibaataysan, ilaa 70 qoys ayaan gaarsiinay. Deeqdan waxay kala socotay dhowr qayb ayaa loosoo kala diray. Waxaa ka mid ahaa dadka loosoo wakiishaday Cabdiqani Khaliif Axmed, Salmaan Mahad Gorgor, Axmed Maxamed Daahir iyo Maqdis Maxamed Xasan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa dadka muxsiniinta ee soo dhiibtay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaad soo dhiibateen bedel khayrka Allah idin siiya, meeshay kasoo bixiseen Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeya.
Dadkan macnaa baahida qaban intaan keliya aysan ahayn oo in yar ay tahay, laakiin waa intii nagu soo dhasoo na soo gaarto. Siduu walaalkan uu sheegay, 3190-ka wayna soo gaartay, raggaasaana ku kala qoran. Allah u barakeelena ciddii soo bixsatay.
Deeqdan ayada oo naga soo gaartay walaalaha jaaliyadda ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Västerås, ayaan deeqdaas ayadaa noo soo wakiilatay inaan gaarsiino dadkii mudnaay, gaar ahaan culummadii masaajidka Masjiduraxma joogtay ee soo ururisay. Wakaaladda ayadaana waana aqbalnay marka hore, haddana wixii gacanta annada waan ka bixinay, dadkii loogu talagalay baan gaarsiinay.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Jaalidda wax allaa waxaad noo soo dhiibteen waa haysanaa, bariis, bur, sokor waan haysanaa.
Bariis waxaa nala siiyey, sokor iyo maaragta iyo bura nala sii. Intayna siiseen waa ku mahad celinaynaa.
Walaalahayn deeqda ayna soo gaarsiiyeen wayna soo gaartay, wayna mahadsan yihiin. Intaas iyo in ka badanna waan ka sugaynaa Allah awoodda la hadduu ogolaado. Deeqda na soo gaartay waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor.
Ilaa intii muslin ah oo meel joogta waxay wixii keeneen ayaa meeshaan sida maanta lagu siiyow hayaa, ilaa Sweden, ilaa meel walbo. Dadkii alla alxamdulilaahi qayldhaantaas ay gaartay oo soo danqaday oo walaalahood ilaah kuu diin dhibaatadooda markay arkeen deeqdan keenay, ayagaasaa mahadsan.
Ciddii soo dhiibatayna waxay u tahay ayagana jaaliyad, waxay u tahay xasanaad, waxay u tahay walaalahooday ka damqadeen, waxay u tahay nacam walaalahooday dhiigjoojin u sameeyeen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.